Xoghayaha dowlada hoose degmada Burco, Cismaan Sheekh Maxamed Cismaan Nuur, ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa magaalada Burco ayaa fariin adag u diray ganacsatada kala duwan ee sida qarsoodiga kusoo gelisa bacaha magaalada Burco. Waxaana uu xogayuhu sheegay in dadka lagu qabta bacahaas iyagoo iibinaya in la horgeeni doono sharciga.
Kow, qodobka ugu horeeya waxaanu kaga hadlaynaa, horena halkan uga sheegnay oo ku soo noqnoqonaya magaalada Burco, bahashii la odhan jiray bacda. Bacda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wuxuu mamnuucay 2 sano ka hor oo waxaanu digriitada ka soo saaray 2014. Waxaad moodaa magaalada tan Burco xilligaa madaxweynuhu mamnuucay bacda, waxaa dhacday muddo ayaa laga raystay oo laga maqnaa. Muddo dheer ayay ka maqnayd magaalada tan Burco bacdaasi. Waxaad moodaa iminka bilahan ugu dambeeyey ama ayaamkan ugu dambeeyey inay soo noqotay bacdi oo magaalada Burco xoog ugu soo noqotay. Uma dul qaadanayno haddaanu nahay maamulka dowladda hoose iyo golaha deegaanka hoos ku duuban. Uma dul qaadanayno bacdaas sida khayralxadkaa magaaladii loo soo geliyey. Waxaana sida qaalibkaa mararka qaarkood dhacda in Burcaba laga sii transfer gareeyo oo looga diro magaalooyinka kale Somaliland. Bacdaasina sida qaalibkaa waxay ka soo gashaa dekadda Boosaaso. Waxaanu leenahay oo aanu ku celcelinaa ganacsatada ka ganacsanaysa bacda, Ilaahay arsaaqdiisu way badan tahay, ashyaada laga ganacsadaa waa fara badan yihiin. Waxa dhibaatada dalka iyo dadkaba gaadhsiinaya, deegaanka saddexdaba gaadhsiinaya. Waxaan leenahay, muwaadin, horena waa lagugu sheegay, madax meel ka sarreeya oo la salaaxaa ma jirto. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland baa digreetada ka soo saaray. Waxaanu sheegaynaa oo aanu fulinaynaa digreetada madaxweynaha. Waxaan horena halkan uga sheegno oo ku wacyigelino oo taa aanu ku sheegnay bacdaa in laga kaaftoomo, way istaagi weyday. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha reer Burco ee ay noqotay goobtii laga wasacayay ama laga qaybinayay bacdu, qofkii lagu qabto ee ganacsada ah, hadduu bakhaar haysto, hadduu macdaar haysto, hadduu wax ka hooseeya haysto iyo hadduu haysto muwaaridlaba, in aanan u dulqaadanayn. Shaqaalahayagana waanu derdergelinay, ciidankayaguna waa ku amran yihiin bacdaa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, 2 sano ka hor mamnuucay inaanu dib uga dulqaadan doono.
Khaliil Barra Uraan, shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.